Baxay oo waa laydinkaga baxay oo ummadda dhan waa gumaysateen oo meel kastaa haysateen. Maanta laakiin meel walba waa laydinka bixiyey. Gobol Soomaaliya dhan waa haysateen. Muqdisho maalin walba qaraxa ka dhacay. Maanta dowladda Soomaaliya guulaha ay keentay, maasha Allah. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay wax layska indhatiri kara maaha. Shalay maalin walba Xamar qaraxa ka dhacaya, 1000 qofaa markay ugu yaraad ku dhimanaya. Gobolada aan ka soo jeedno kulli Shabaabaa haysatay, meel aysan haysanin male, ilaa Caliyaalo, ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaay. Meelaha aan kasoo jeedno dhan way haysatay. Goboladan kale dad kasoo jeedaan way haysatay. Xamar 24 saac qaraxay ka samaynaysa. Maanta ma aragtiin? Maanta cabaadkooda ooyinteeda baxoy way joogaana, ma wada dhamaan, laakiin calaacalkooda baxoy, dhulkaa lagu jiiday. Ilaahay ummadda ha ka qabto waxaas. Ma yaqaaniin isku cidaatiin, ma yaqaaniin Soomaaliya isku diin, ma yaqaan diin baasoo la garanayn oo cirka kasoo dhacdo ayaga u gooniya haystaan. Maanta madaxweynihii Soomaaliya inuu asaga dagaalka galo ay ku qasbeen. Ka sheekay yaa Soomaaliyay, halka cadow aan leenahay Soomaaliyay waa Al-Shabaab. Halka cadow oo aanan kala jeclayn oo raba inuuna wada laayan waa Al-Shabaab. Halka cadow oo jiritaankaaga Soomaalinimo diidayan waa Al-Shabaab. Maanta Muqdisho haddaa tagta, halka cadow aadan uga noolaan karin ama Soomaaliya ku ugaarsanaya waa Al-Shabaab. Inaad dhinac looga soo maalin dhaweed waxaa arkaya Muqdisho, wallahi nin Shabaab oo asagoo wax qarxinaba inta la qabtay aa shacabkii dhan ku kicinaysaa la jiiday. Dhinaca looga soo wada jeesto. Waxaa sida nooga dhamaadaan, waxaa si loo soo afjaro Shabaab, si loo mataqaanaa waddanka looga saaro, waddankeena amniga, kala dambeyn iyo nabad sida loo helo, waa in dhinac looga soo wada jeestaa. Qof kasta oo shacaba oo Soomaaliya, walaal, ama Puntland joog, ama Muqdisho joog, ama Galmudug joog, ama meel kasta joog, dadkaas waa cadowgaaga, dhinac uga soo jeesta. Sidaas oo kale intuu qabatiin jiida, maxkamadda hala geeyo, dowladda hala geeyo, hala jiido, hal siay noo hoojiyeen, noo laayeen, ha laysaga laayo, ha loo hoojiyo. Wax noo nool ma jiro. Dadkii waa la-deen, dad kale inay niiga dhintaan maba ahabo. War dadkeena, ehelkeena dhan ay dhameeyeen, qaraabadeen dhan ay dhameeyeen, walaalaheen dhan ay dhameeyeen, walaalihiin dhan ay dhameeyeen. 90-ka asagoo dadku wixii ku dila xataa. Maxaa marka adiga u dhowranaysaa? Nafta ag dhig, nafta, nafta. Al-Shabaab meeshii lagu arko aragtiyaa naga dhexeyso. Waddankan Soomaaliya iskale, Al-Shabaab ma lahan. Soomaaliya Soomaali baa iskale, shacabka wanaagsan baa iskale. Laakiin nin calan madoo wato oo balaayaa cirka ka soo dhacay oo duurka ka imaado dadkii birbireynayo, waddanka shuqulkuma lahan. Al-Shabaab Ilaahay calaamad niigu rid, ummaddana niiga qabay. Balaayo inkaar ku dhacday oo dadka rakaato ku haysto oo dhiig Muslim raadinaya tiin. Dhiigga bini aadanka gaal xataa ma raadi, gaal ma raadi, Muslim ma raadi. Qof kasta oo bini aadan wuxuu xaq u leeyahay adduunka inuu ku noolaado. Inaan noolaana xaq u leenahay, inaan nabad helnaa xaq u leenahay. Maxaa waddankeena u diiday inaan nabad ku noolaano? Waa Al-Shabaab. Maxaa waddankeena inaan joogno noo diidan? Waa Al-Shabaab. Maxaa maanta ugu raaxaysa la'nahay gobolada Soomaaliya iyo Muqdisho? Waa Al-Shabaab. Dhinac haddaan looga soo wada jeesan, saas iyo kasii darnaa dhacayso. Haddii laakiin dadka dhinac ay kasoo wada jeestaan ee nabadda wada raadiyaan, waddanku saas wuu kasii fiicnaanayaa. Nabaddana dadka way heleen. Dadka hadda jooga, annaga waaba qaxnabo, annaga mar hore aan qaxnabo. Wadamo kalea dadka inta wadamada kale ay magangelyada siiyaan waaba tagaanbo. Wadamo kalean dhalashadooda raadsanoona, magangelyaha adduunka ka helnay. Dadka jooga laakiin waddanka jooga xaq waxay u leeyihin inay ku noolaadaan. Walaal, maanta Muqdisho qof oo mataqaanaa si xurriyad ugu noolaan kara ma jirin. Hay, waxaas ka sheekay waddan aan u dhalatay oodan ku noolaan karin. Dowladda bisaa waxay dhan ku dayseen. No, dowladda keliya wax ma qaban karto. Shacabka naftirkiisa haddaa dhimanayso adoo dowladnimadaada iyo dadnimadaada ku taagan, wallahi dhimo. Kolley waa dhimanaya maalintaada waqtigay noqotay wixii lagugu sababo. Dowladda Soomaaliya lama xaqiri karo waxa ay qabatay. Dowladda ugu fiicneed ay noqoto oo shaqo fiican noo qabato. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sheekada inaysan kasii fiicnaato, in Ilaahay noo wanaajiyo, in Ilaahay noo sii badiyaan ka rajaynaynaa, because shala saa ahayna maanta manihin. War dadkeennii oo dhan bay cuneen, ay laayeen. Yaa noo haray? Qabiilkeenii oo dhan jufay ka dhigeen, dadkeena jufay ka dhigeen, dowladdeena jufay ka dhigeen. Shacab ma daayaan, ilmo ma daayaan, waa saqiir ma yaqaaniin, waa dumar ma yaqaaniin, waa nin ma yaqaaniin. Balaaya inta lagu soo shubay oo buskoolada wareegaya iyo qarax. Iska qabta dalka, nabad Allah nooga dhigo. Maanta annaga ma waddan islaameedaan ku noolaan lahayn? Waa maya. Maanta ma qof Soomaaliya oo waddan islaameed joogi lahaa jiro? Waa maya. Waddankeena hadduu nabad ahaan lahaa, qof walba waddankiisuu rabaa. Irsaaqada Ilaahay ku siiyoona iimaan ku qabi lahaa. Ilaa maa yaayo gobaysatid, ilaa maa darbiyada xaaqdid, ilaa maa cid shaqaalu noqotid, waa lays wada dibiri lahaa.
Waxa maanta qaxooti naga dhigay oo magangelyada annaga wadamada Islaam ee noo siiyan ee nooga naxeen waa badbaadin. Waa dad mataqaanaa arkay in la dhameynayo oo ka codsan inay magangelyana siiyaan. Laakiin maanta waddankeena hadduu nabad ahaan lahaa, si ayagu u nool yihiin, faqiirnimo waa caadi, waa laga baxaa. Laakiin nabadgelyada adduunka number one laga gaaray. Nabad qofka hadduu haysto, irsaaqada Ilaahayaa keenaya, waa iska imaanaysaa. Ma fahmaysid? Dowladdeena waa inaan taageernaa. Shacaba u cabsida iska dhaafa. Kuwiina waddanka jooga waaba baqaayaane oo in la dilay ka baqaayaan. Kuwiina qurbaha joogo, dowladdiina garab istaaga. Waddankeena aan garab istaagno, Al-Shabaab aan meel uga soo harno, ha layska celiyo, runta ha loo sheego. Waxaa la yidhi geelaaga gurin wuu ku dhalaa, afkaaga gurin kuma dhalo. Al-Shabaab isxaan mala, bini aadanna maaha, muslimna maaha, xayawaan adduunka la keeno waay. Waddankeena inaan ka ceshano waa jaanisaa maanta haysanaa. Maanta maalina ugu fiicanta Soomaaliya ma jirto. Calankaas buluugga maarag oo Ilaahay nagu irsaaqay oo naga soo jeediyey oo calaamadeena waa dadka diidan, dadka jiritaankeena diidan oo waddankeena nabadiisa diidan waa ayaga. Bal ka sheekay qof jiritaankaaga diidan. Dad oo waa jiri jireen in la dhahay rabaan, dad Soomaaliya jiri jireen waa dad nagu soo duulay oo noola soo dirsaday. Soomaali maaha waxaas, waa dad sixran, waa dad waalan, waa dad mataqaanaa dhiigii caba, dadkay laqaana cunaan. Marka reerkaas Al-Shabaab iyo baktigaas iyo qulunkaas inta aan mataqaanaa layska celin kara ha layska celiyo. Waxba yaan la cabsana, Ilaaha nafta gooyo gunto. Wallahi cabsidana faa'iido ma keento. Ma fahmaysiin? Wixii Xamar joogo hala dagaalamaano, wixii wadanka gobolada joogo, qof kasta qorag ha qaata, ha la isdifaaco. Kolley waa ku dilaan, maalin bay ku dili doonaan. Intay ku dilin dil. Al-Shabaabka aragtid, intay ku dilin dil, dhulkaaga uga bixin. Waa dhulka loogu baneyna, waay geesinimadaas loo tusina, waay awooddaas beenta loo tusina. Yinaaw in la tusiya maaha. Dhulkan ayaan looga bixin, nafta ha la agdhiga, ha lagu jihaado, waa lagu jihaadaa. Waa dadka kaliya geeridu xaq ay tahay, xaq in Al-Shabaab la iska celiyo. Geeridaada waa xaq, wadankaaga inaa u dhimatana waa xaq geeridaada. Waryaada qul qul bay nagu aruuriyaan, meel kastaa loo kala qax. Dadkii in dhimatay in qaxda waa wadankii u haraag. Soomaalida waa in dhimatay iyo in qaxday iyo in dhimasho sugaysa weeyaan. Noloshii dhan bay dadkii nacsiiyeen walaa. Adduunka wadamada dariskeena nabaday ku nool yihiin, Kenyaanka, Itoobiyaanka, kulli waa ujeedin. Waa dad hal dhinaca. Annaga waxay nagu arkeen hal dhinac ma nihin. We have to inaan hal dhinac noqono. Waa inaan wadankeena iyo dadkeena difaacanay, jiritaankeena, Soomaalinimada, calankaas quruxda badan ee Ilaahna siiyey. Qofka calankaas diidana waa in maxkamadda la geeya, waa in la toogtaa. Calankeena annagaa iskale, jiritaankeena waay. Nabadgelyada iyo nolosha dadka noo diidan waa inaan dhinac uga soo harnaa. Waqtigeenana aan meelaha gelgelinayno inta badan waa inaan gelinaa dowladda Soomaaliya. Wadankeena waa inaan taageernaa. Shabaab waa in dhinac looga soo jeestaa, rag iyo dumarba. Waryaa, calankaas cawaalay diidan yihiin, jiritaankeena diidan yihiin. Maanta hadday ku arkaan waa ku dilayan, hadday arkaan waa dilayan. Qof ay arkaan ay dhaafayan ma laha, xaggooda dhimashaaba uga xukuman tahaba. Haye, aniga ilaa 2008-dii ilaa hadda Al-Shabaab aan ka hadlaya. Wixii ka horreeya qoraal uga hadli jira waa ogtiin. Wixii ka horreeya comment ku dhiig la ahaan jira. Wixii 2008-dii ka dambeeyana facekeygaan soo dhigtay, toosaa u karbaashaya, toosaa uga hadlaya, because aniga waddankayga waa jeclaan lahaa maanta inaan nabadgelyo ku joogo, inaan u dalxiiso, inaan ku noolaado, inaan deganaado. Maanta waa joogi lahaa. Al-Shabaab iyo bakti hadday jiri lahayn, waddankeenaan ku wada noolaan lahayn annaga dhan. Meeshaan rabnaa ka degi lahayn, gobolkan rabna Soomaaliya camiro karnaa, dhulkeeni waa meel walbo Soomaali baa iskale Soomaaliya. Haye, waxaa nagu qasbay qurbaha oon u magangelyo u weydiisanay dad kale, soo ma aha ayaga dartooda? Bal meelaa u dhalatay oo ku dhalatay oo dhiiggaaga kasoo jeedo ku noolaawaa ka sheekay, ee magangelyo raadso, ka sheekay. Waddankaa u dhalanaya annaga ku noolaan la'na. Maanta haddaa ka degato qoortaa lagaa jara. Eelaboorka haddaa ka degato, waxaa laga yaabaa qarax ugu horey inaa ku dhimato. Waxaa laga yaabaa biskoolale bab inay meel isaga kaa siiso. Bal waxaas fiiriye, dowladda Soomaaliya waxaasay la dagaalamaysaa. Dowladda Soomaaliya waxay tahay waxaas in lasoo afjaro. Soo marka qof kasta oo Soomaaliya waa inaad CID noqoto, CID noqo.